President made these new comments about the election process during an appearance on the podcast of his former FBI deputy director, Dan Bongino. And in the conversation, the president repeated baseless claims about undocumented immigrants voting. Then he called for Republicans to nationalize elections in a large swath of the country.
Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in doorashooyinka Mareykanka la nationalize gareeyo. Nationalization means in doorashada gacan ku-haynteeda iyo maamulideedaba ee dowladda Mareykanka ee federaalka ah gacanteeda lasoo geliyo oo madaxweynaha micnaha Mareykanka uu maamulo doorashada Mareykanka. Ayaa horaan sida caadiga dastuurka Mareykankana ku qoran ayaa waxaa loogu talagalay in ay maamulaan gobolada Mareykanka ama state-yan ayaga ay qabtaan micnaha sida ay doonaan. Gobolada Mareykanka ee kala duwan dastuuradooda ayaana ku qoran yahay iyo weliba dastuurka Mareykanka intaba waxay dhigahayaan in gobolada ay ayaga doorashada qabtaan. Balse Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ay tahay doorashooyinka Mareykanka in ay qabtaan qolooyinkan Republicaanka ahna uu u sheegay in micnaha ay sheegay arrintaasi ay enforce gareeyaan ama ay ku qasbaan gobolada in ay soo dhiibaan oo doorashada Mareykanka ay qabato dowladda ama la nationalize gareeyo. Donald Trump ayaa wuxuu ka sheegay arrimahaasi ayaga ah podcast uu ku casuumay Dan Bongino ee deputy directorkii hore ama agaasimihii hore ee FBI da ayaa macnaha ku casuumay podcast uu asaga uu leeyahay. Kadibna micnaha arrimahaasi ayuu Donald Trump sheegay in ay tahay in micnaha isheegay la nationalize gareeyo ama dowladda ay maamusho doorashada Mareykanka, taas oo kasoo horjeedo dastuurka Mareykanka. Arrintan ayaa buuq badan dhalisay, balse qaabka uu hadalka u dhigay Donald Trump ayaa sidan ahayd.
These people were brought to our country to vote, and they vote illegally. And amazing that the Republicans aren't tougher on it. The Republicans should say, "We want to take over. We should take over the voting in at least many 15 places." The Republicans ought to nationalize the voting.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegahayo asaga oo ka hadlahayo dadkan soo galootiga ah in dadkan wadanka loo keenay ama soo galootiga ah wadankan uu ku tilmaamo asaga inay aliens yihiin, balse dadkan soo galootiga ah uu ku tilmaamayo in wadanka loogu soo daabulay ama loo keenay sharci darrada ay kusoo galeen in ay noqdaan codbixiyayaal, ayaga oo uu kala jeedo waxay u codbixinayaan ama ay u codeynahayaan xisbiga Dimuqraadiga ah. Sida aa ognahay ama aad ka aragtaanba khariiradahan Mareykanka, doorashadii 2024-kii markii ay dhaceysay oo uu kusoo baxahayay Donald Trump, inta badan gobolada ka codeeyey xisbigiisa iyo weliba asaga waxay ahaayeen goboladan Dimuqraadiga ah ama blue stateka loo yaqaano ayay ahaayeen. Sida aad ka aragtaan goobaha iyo meelaha hadeer ay beegsanahayaan markii aad isku fiirisana maabkan kale isaga, waxaad micnaha ka dheehanaysaa in barti meelihii goboladii looga guuleystay oo Dimuqraadiga wada ahaa ama blue stateka ahaa ee micnaha ka codeeyay Donald Trump dhammaan in ay yihiin gobolada hadeer uu beegsanahayo oo qolooyinkan ICE uu kusoo daabulay, asaga oo uga jeedo micnaha claimka uu soo gudbinahayana ay tahay in goboladan dadka illegalka ah ay codeeyaan oo loo ogolaaday inay codeeyaan, taas oo been ah. Oo micnaha waxyaabaha uu micnaha ku boost gareynahayo uga soo horjeedona ay tahay in maadaama ay ka codeeyeen ay tahay in uu argagixiyo dadkii kuwii sharciga haystay xitaa ay soo bixi waayaan oo ay codeyn waayaan. Waxyaabaha sidaasi uu u sameynahayo ayaana taas ah, uuna rabo dowladda ama national governmentiga Mareykanka ee federaalka ah in uu u rabo in uu u gacangeliyo doorashooyinka oo ayaga ay maamulaan, weliba uu veto gareeyo isagana oo weliba Congresska looga codeeyo in doorashooyinka Mareykanka ay gacantooda ay gasho, heer federaalna laga maamulo. Balse arrintan ayaa si xoogan waxaa uga soo horjeedsaday baarlamaanka Mareykanka ee Dimuqraadiyiinta Congresska. Xubnaha Congresska ka tirsan ee Dimuqraadiyiinta ayaa arrintani si xoogan uga soo horjeedsaday, ayaga oo ku tilmaamay in ay tahay arrin micnaha dastuurka kasoo horjeedo oo dastuurka uu ku tumanahayo Donald Trump iyo weliba xisbigiisa Dimuqraadi. Minority leader ama hogaamiyaha qolooyinkan looga badan yahay aqalka Congresska ee Dimuqraadiga ah, Jeffries, ninka lagu magacaabo Xakiim Jeffries, ayaa sidoo kale asagana fikirkiisa ka
Donald Trump just said that he wants to nationalize the election. Translation, he wants to steal the midterm election because he knows that if it's free and fair, Republicans are going to get crushed.
Republican policies have been a failure. They have failed on the economy, they have failed on health care, and they are failing on immigration enforcement. And the American people know it. And Democrats, we're going to do everything we need to do to make sure that it's the American people who decide who controls Congress in the aftermath of the November elections, not Donald Trump and his MAGA extremist sycophants.
Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa cabsi xoogan dareemahayo, maadaama midtermkii uu soo dhawaaday oo sanadkan gudihiisa by November lagu kala baxayo ama xubnaha Congaresska lagu soo dooranayo. Marka doorashadan ayuu rabaa in saameyn weyn uu macnaha u geysto, oo ah faragelin in uu ku sameeyo, uu macnaha dowladda federaalka ee Mareykanka ama national governmentiga ah uu hoos keeno doorashooyinka si ay ayaga u maamulaan. Taas ayaa sidoo kale dastuurka kasoo horjeedo. Macnaha Maraykankana waan ognahay waxa dastuurka ku qoray, cidina kama soo. Marka wuxuu rabaa inuu amendment iyo waxyaaba noocaas ah ama in uu xoog ku marsiiyo, isaga oo ka cabanahayo doorashadii looga guuleystay Joe Biden uu uga guuleystay 2020gii in ay ahayd khiyaano. Gobolka Georgiana uu FBI u diray isbuucii lasoo dhaafay, ayaga oo wax cadeymo ah ilaa iyo hadda aana soo bandhigin oo ah in doorashadaasi Donald Trump looga guuleystay 2020gii oo Joe Biden uu kusoo baxay ayna ku jirin wax irregularity ah oo ilaa iyo hadda la muujiyey aysan jirin.
Me when you said that you should nationalize
President Trump doubling down
I want to see elections be honest.
On controversial comments out this week in a podcast with his former deputy FBI director.
The Republicans should say, "We want to take over. We should take over the voting in at least many, 15 places." The Republicans ought to nationalize the voting.
Democrats calling that an assault on the Constitution, which dictates that the states run elections.
This is more dangerous autocratic poison from Donald Trump.
Top Republicans in the House
It's always been the responsibility of the states to administer elections.
And Senate also calling this a constitutional issue while pointing to the SAVE Act, a Republican bill requiring proof of citizenship to register to vote that the White House said President Trump was referencing.
Ensuring that only citizens of this country vote in our elections, that's something I think we all agree with.
It's already illegal for non citizens to vote in federal and state elections. It all comes as President Trump continues to falsely assert the debunked claim that the 2020 election was stolen through widespread fraud. In a
Sidaad arkaysaanba, wuxuu micnaha tabanahayaa in doorashadii looga guuleystay ee 2020kii ay ahayd rigging lagu sameeyey doorashada ama codad laga gedistay ama waxyaaba irregularity ah iyo dad aana sharciga Maraykanka ee rasmiga ah aana haysanin oo xaq aan u lahayn in ay codeeyaan ay bartaasi ka codeeyeen ayuu ku andacoonahayaa Donald Trump, taas oo ah been oo ilaa iyo hadda baaritaano la sameeyey ama reportyada sida ay nagu soo gaarahayaan aana la sheegaynin cadeymo in loo hayo arrimahaasi in ay dhaceen, balse ay yihiin wax Donald Trump uu generate gareynahayo, sida waxyaabo badan uu u beeniyey in Epstein files uu ku jiray iyo waxyaabo noocaasa uu lacago balaayiin ah ugu bixiyey ayuu sidoo kale doorashada ku sameynahayaa. Waxa loo yaqaano asaga ayaa raba in rigging uu sameeyo. Haddii ay dhacdo marka doorashada in Donald Trump ay gacanta u gasho oo xisbigiisa iyo weliba dowladda federaalka ah ee maamusho, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo kala aamin bixid, waxaa dhacahayo in dadka shacabka ahaa xuquuqdoodii loo diido ay ku codeyn lahayn, waxaa dhacahayo in dowladda la favor gareeyo, dowladda hadda ama Republicaanka ah ay si dhaqsi ah ama si dhib yar ay ugu soo noqdaan kursiga haddii ay u hirgasho weeye. Laakiin arrintan ayaa buuq fara badan ka dhashay, mana uu eko arrin hirgelayso, maadaama ay macnaha isheega sharci darro tahay in constitutionka Maraykanka ama dastuurkana ay kasoo horjeedo in Donald Trump iyo xisbigiisa ay maamulaan doorashooyinka Maraykanka oo loogu talagalay in si madax bannaan ay u maamulaan ama ay uga shaqeeyaan gobolada. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noola wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waan mahadsantihiin.